Waxyiga Ilaahay dhulkii hooyo waa.
Mudanayaal iyo marwooyinba, hablo iyo inamo, dhammaantiin marti sharafta xaggan fadhida, waxaan ku soo dhaweynayaa barnaamijkan qiimaha leh ee aynu ku abaalmarinayno waxqabadka iyo dadaalka reer Somaliland iyo asxaabta Somaliland. Welcome. I'll particularly like to welcome the mayor and mayors of Hillingdon, Somalilanders and friends of Somaliland from the regions, the guests of honor from Somaliland government, the Minister President Said Hirsi Ali Haji, MP Ali Gabiley, MP Farhan, I welcome you all. Sanadkani waa sanadkii afraad ee ururka West London Somaliland Community uu soo abaabulay abaalmarintan. Runtii waa muhiim qofkii waxqabad wanaagsan iyo dadaal soo kordhiya in la abaalmariyo, waayo waxaan ictiraafaynu ictiraafayna weeyaan qofkaasi waxa uu soo kordhiyey. Waxaan iminka mikrofoonka kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha urur jaaliyeedka Somaliland, West London Somaliland Community, Saleebaan Cabdilaahi Faarax.
Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley anu waxaan ku hadli doonaa afka Soomaaliga, laakiin si aan u soo dhoweeyo dadka martida ah ayaa waxaan odhan doonaa laba eray oo Ingiriis ah. I would like to welcome the mayor of London, of the London Borough of Hillingdon, Michael Markham. I like to welcome the mayors of London Borough of Hillingdon, Mr. Rosemary Markham. I would like to welcome the Deputy Mayor of Borough of Southwark, Sadiq, Councillor Abdul Muhammad. I would like to welcome Councillor Abdul Fattah Adan and Councillor James Ali from the London Borough of Brent. I'd like to welcome the head of Republic of Somaliland Mission in UK, Ambassador Ali Adan Awale. I'd like to welcome Minister of Presidential Republic of Somaliland, Mr. Hirsi Ali Haji, Mr. Ali Haji Hassan, and all distinguished guests. Waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo dhammaantiin, inaan ku soo dhoweeyo sanadkii afraad ee aan bixinaynay awardkii achievementkii dadkii waxa wanaagsan muujiyey. Inkastoo naan wada cover garayn karin dhammaantood, haddana intiina soo gaadhay ee annagana itaalka yaga ahayd baan samaynay. Waxaan jecel lahay inaan sanad walba qabanno, horow marino, dad badan ay noqdaan kuwa dadka ku soo kordhiya wax wanaagsan. Waxaa la soo kordhin karaa waxbarashada oo inamo yarar oo aad halkan ku arki doontaan ama habla aad halkan ku arki doontaan ay keeneen nambara aad markaad u fiirsataa aad is odhanaysiin malaha Ingiriiskaba iyaga ugu sarreeya.
Sanad guddoomiye Saleebaan. Gebigeen Somaliland baynu wadanahay, laakiin haddana Somaliland waa la kala yahay. Waxaan u malaynayaa darajada cid ku haysatay Iid Xasan Muuse inay jirin xaggan. Waxaan hubaa Iid inay lafta iyo dhabarka iyo lafaha kaga jirto ee Somalilandnimadu.
Thank you, Muhammad. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، the Mayor of the London Borough of Hillingdon, Councillor Michael Markham, the Mayoress of the London Borough of Hillingdon, Mrs. Rosemary Markham, Councillor Abdi Fattah Aden and Councillor James Ali, I'm not sure if he's here yet, from the London Borough of Brent, the head of the Republic of Somaliland Mission in UK, Mr. Ali Aden Awale, the Minister of Presidency of the Republic of Somaliland, Mr. Hirsi Ali Haji Aden, Ali Haji Hassan, sorry, distinguished guests, ladies and gentlemen. It's a great honor for West London Somaliland community to celebrate and demonstrate the success of the Somaliland community and acknowledge the men and women who contribute to that success. We have initiated this award ceremony 4 years ago with the aim of preventing desperation and discouragement and to reinstate the courage and the pride of Somalilanders within the British Somalilanders community. As in each minority group in the UK, British Somalilanders do face some social challenges that cannot be denied, but there is a light at the end of the tunnel, as there are many signs that predict so. Today, British Somalilanders are doing their contribution in each sector of this great society. In the media, Rage Omar has demonstrated his capacity of journalism to the entire world.
Well, some of the leading experts in the world believe that slavery can be abolished, that there is more than just light at the end of the tunnel, and that people talk about problems, not being able to be solved by throwing money at it. Well, 20 billion US dollars is the single figure for actually doing away with slavery. And guess what? It actually makes economic and developmental sense to do away with slavery.
Mo Farah performed historically at the London Olympic Games.
Mo Farah's got the double! He's the Olympic champion again. Gebremeskel gets the silver medal, and Great Britain have another gold. A sensational run by Mo Farah off a slow pace, but my goodness me.
The Norwegian Somalilander Liban Abdi is doing very well. Is doing very well at the Portuguese Premier League and succeeded to perform at the top level in European professional football. We have Somalilanders in the finance and other services sector who some of them run investment companies like Mohammed Yusuf. We have councillors who some of them are here with us tonight, and we have artists. Further, British Somalilanders youngsters are performing outstandingly in their GCSEs and A-levels exams, and the examples that are here with us tonight is a proof of that trend. I encourage young British Somalilanders achievers who are here with us tonight to take this on board and aim for the empowerment of their community. The West London Somaliland community is committed to demonstrate the success of the Somalilanders annually through this award ceremony and make this great community visible. But it needs a collective effort from all of us to become an integral part and claim our place in the British society. At last, I would like to take this opportunity to congratulate all the winners of the 2012 Somaliland Community Achievement Award. We are very proud of you all and wish you all the very best. I would also like to thank the Somaliland Award Committee for their hard work and time and all the volunteers who have made this possible. Especially thank to our main funder, Mrs. Farah Jirde, who is not here with us tonight due to prior commitment, for her continued support to this award ceremony. Thank you for your attention. Haddii aan kelmadaha Af Soomaali ku soo koobo, waxaan sidaan hore u sheegay soo dhaweynayaa madaxda halkan inala joogta oona aada ugu faraxsanay inay halkan nala joogaan. Waxaa sharaf iyo maamuus u ah urur jaaliyadeedka West London Somaliland Community inay munaasibadan Markii afraad soo abaabulaan oo ay maxay heeday yoolkeedu yahay in ummaddan iyo jaaliyadda reer Somaliland ee dalka ku dhaqan oo taariikhiyan jaaliyad aada u daaweyn ah laga ilaaliyo inuu ku dhaco maxay heeday kalsooni darro. Kalsooni darradu waxay imanaysaa markaynu nidhaahno haddaynu reer Somaliland nahay, reer Somaliland isumaanu dhiibin. Haddaynu reer Somaliland nahay, keenii horumaray waxaynu kula talinaynaa ummadaada dhinac ka raaco, Somaliland ha kusoo dhex noqon oo magac kale sheego. Marka runtii in community dareen community la yeesho, lagu noqdo confident, kalsooni lagu yeesho ahaanshahaaga qarannimo ee Somaliland. Yaanaynu maxay ahaday niyad jabin. Carruurta ha la dhiirigeliyo, Somalilandnimo ha lagu dhiirigeliyo, hoos yaan looga dhaadhicin, sarena yaan looga kicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Munaasabadaha noocan oo kale ma suurtagelayaan haddii aan la helin dad waktigooda tadawuca oo ka shaqeeya. Munaasabadan waxaa isku soo dubariday guddida abaalmarinta oo dad volunteers oo Somalilanders ka kooban. Iminka waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha guddida, Maxamed Ciise Iimaan Maxamed Ciise, oo laba kelmadaha ka oran insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa saaxiibadaydii iga horreeyey ayaa aada ugu jeediyey luqadda Ingiriisiga waxay ku saabsan tahay arrintan ama Somaliland community, West London Somaliland community backgroundkeedii. West London Somaliland community, sidaa la sheegay, 4 sannadood ayuu soo qabanqaabinayey xafladaha noocan oo kale ah, waxaana ay ku bilaabeen in ay dhiirigeliyaan ama ay runtii u sameeyaan inay moralka u dhisaan ardayda JCC-yada iyo samayn jirtay iskuullada. Laakiin sanadkan waxaa wax badan markii ay ka baaraandegeen, waxaa la gartay in laga dhigo intii hore laga ballaariyo, iyadoo laga dhigayo in dhinacyo badan lagu soo daro dadka la siin doono abaalmarinaha. Lix qodob ayaa runtii la doortay. Guddiga runtii anigu aan chairmanka u ahay oo xubno fara badan halka fadhiyaan, qaar kalena ay ka cudur daarteen oo aanay caawa iman. Muddo 4 toddobaad ku dhow ama mahaleeg ama marka haddaanay ka badnayn ayaanu si hagar la'aana waxaan isugu daynay inaanu usoo samayno wixii Ilaahay nagu ogyahay aan u aragnay ama cadaalada ama aan u aragnay inay markaasi Somaliland wax ku soo kordhiyeen, in aanu at least xusno. Ma odhan karayno maanta waxaan bixinaynaa waxyaaba fara badan oo aada u fara badan, laakiin wixii markaa annaga inala noqotay iyo haynteeda tulbataagsi rugmadaa inaanu markaa dadka aan markaasi xusno, at least magacooda aanu soo qaadno.
Hibak Adan will be the first student that will be awarded. She's had 5 A levels with 3 A's and 2 B's, and she's currently studying medicine at Southampton University.
Walaalkaydabiyo iikaygiyo doobkiinu aygu beeray walaalkaydabiyo iikaygiyo doobkiinu aygu beeray wax kudigaila haydindaafiye wax kudigaila haydindaafiye.
Then, but I just want to say a big special thanks to my parents. They've helped me a lot, and to my sisters and brothers and everyone, and all my friends and families and my teachers. Just your teachers especially, they work so hard for you, you don't understand. But yeah, so thank you.
Well done.
My parents are really supportive and my teachers are really supportive too, and that's probably it. And the school I went to had such a good atmosphere and stuff, so that probably was it.
Good. The first prize of this year's awards goes to Hodan Hassan with 8 A stars and 4 A. Hodan, Hodan, that's great achievement. All the young people sitting here tonight want to achieve the same way you've achieved. What's so special about you? What kind of breakfast do you eat? Just tell us something about you and how do you study and what do you do?
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa hooyaday iyo aabbahay qaaliga wax walba ila caawiya, familigayga oo dhan wax walba ila advice gareeya, wax baan u baahanay siiya. Waxaan doonayaa inaan British government oo ila caawiya, educationka fiican i siiyey. Waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo ciyaaraha iminka soo koraya inay waxbarashadooda ku dadaalaan oo ay muhiim tahay inay futurekooda wax walba ila caawinayso. Ha ku dadaalaano inaad wax fiican wada keeni kartaan, ku dadaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idinku faraxsanahay dhammaantiin. Dhalinyarada waxbarashada meel fiican ka gaadhay aad baan ugu faraxsanahay. Arrinkaan wadno waa dadka ku xisaabtamayno dhalinyaradaas, dadkii hore kuma xisaabtamayno anaga, sababtoo ah dadkii hore xanuunka sida looga daweeya waa iska yar adagta, laakiin dadkaa dambe aad waxaa loogu baahan yahay in loo dadaalo. Iyaga ayaa midayn kara dalka, dalka ka dhigi kara dalka hore u socda. Somaliland in ay horumar gaadha inoo muhiima. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaad naga caawisaan oo magaranaysaa ay nala garab taagnaataan sidaynu saaxadda uga saari lahayn qabyaaladda oo ah dhibaato soo jirtay 100,000 oo awow ilaa ma sheegi karo dee, waa dad laba kalo way dheeraanaysa. Sidaa awgeed waxaan odhan lahaa si aynu u helo horumar u gaadhno wax walba, waa inaynu qabyaaladda tirtirno oo aynu gaadhno meel fiican haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad mahadsan tihiin, aad baan idinku faraxsanahay. I love my country and my people. Thank you very much, all of you. Bye.
Laba kelmadood.
Horta dhiirigelintu waxay leedahay anaa dareemay, gooni ahaan baan u dareemay. Imika 20 sano dib bay ii celiyeen qoladan. Waxaan ballan ku qaadayaa inaan dhaxal wanaagsan reebo dhallinyarada, anoo waxba ku xidhin, inaan fal nadiifa baro, volunteer, dhaqanku siduu yahay, inaan ka ilaaliyo ereyga xun, dhaqanka xun, inay ka hadlaan calankooda, jacaylkooda, noloshooda, waayo waa wax caalamkoo dhammi leeyahay. Inaynu yeelanno dhaqan iyo hidde.
Yaraa kubadda goortuu bilaabay.
Hadalka anagu aada isuma wacnin, laakiin waxaan rabaa inaan idin salaamo. Waxaan halkan ka salaamayaa mudane iyo marwooyinka halkan isugu yimi. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan fariin idinka sidaa Liibaan. Waxay ahayd inuu yimaado, laakiin wuu iman kari waayey ciyaaru ciyaaraya awgeed. Aad iyo aad ayuu idinku mahad celinayaa Somaliland community. Salaam wanaagsanna waan idinka sidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wixii faahfaahinahee kale dhallinyaradana daynaya.
Haddaan in yar ka sheekeeyo Liibaan, waxaan malanayaa intii uu Maxamed Taag sheegay waxaa keliya doonaya ku daro. Liibaan waxaa kusoo jeedaa reer sporti ama aabihii iyo abtiyaashii waxaayeen ciyaartooy bay ahaayeen. Liibaan wuxuu ka soo jeedaa gobolka Togdheer, Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco. Waxaan malaya caawa reer Burco bay ku badan. Allah u naxariistay Liibaan aabihii Cabdilaahi Cali Cabdi wuxuu ahaa ciyaartooy ciyaara gobolka Togdheer markay Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahayd Jamhuuriyaddii Somali Republic. Ciyaarihii gobolada wuxuu u ciyaari jiray gobolka Togdheer. Allah u naxariistay Liibaan aabihii Cabdilaahi Cali Cabdi wuxuu ahaa ninkii ka dhaliyey goolkii horeeyey garoonka Alamsi ee stadiumka Burco ee dhawaan lagu qabtay ciyaaraha gobolada Somaliland. Sanadkaas waxay ahayd 1972-kii. Kadib wuxuu noqday professional football ama ictiraaf ayuu noqday laacib muctarifa dalka Imaaraadka Carabta, isagoo u ciyaaray kooxda Adnoc Petroleum ee dalka istoga Imaaraadka Carabta, halkaasoo muddo sanada ka ciyaarayay, kadibna uu ku dhaawacmay, Allah naxariistay, uu ku joojiyay ciyaaraha. Halkii waxaa kasii qaaday ciyaarihii reerka Liibaan adeerkii Axmed Cali Cabdi oo isna u ciyaarayay sanadkii 1978-dii ilaa iyo 81-kii xulka qaranka ee gobolka Togdheer. Marka xaggaas weli way soo socotaa. Xaggaas waa xaggii aabihii iyo reerkii Liibaan. Xagga abtiyaashii Ifraax Jaabuur, hooyadii halka joogta caawa, walaalkeed Cabdi Jaabuur ayaa isaguna ahaa xulkii qaranka ee gobolka Togdheer basketka iyo volleyballka. Cabdi Jaabuur iyo kooxdiisii xulka qaranka Togdheer 8 sano ayuu ciyaarayay. 4 sano ayay haystay ciyaarihii gobolada Soomaaliya beriga oo laga qaaday. 4 sano isku xigtay qaadayeen basketballsha Soomaaliya. Markaa Liibaan ka soo jeeda Duriyad Sporti. Insha Allah sabtaynu tegaynaa, aniga iyo Iid iyo Ifraax Shan Liibaan ugu tegaynaa Portugiiska, awardkan u geyn doonaa, waan ku salaami doonaa. Aad waad mahadsantihiin Western Somaliland community, waad mahadsantihiin.
Sida ay runtu tahay, waxa quree lagu baxsan karaa ama ummadi ay ku badbaadi kartaa markay meelahan oo kale joogto waa inay Ilaahay isku xidho weeye. Waxaan halkan markaa intaa ka gudbo uga mahadnaqayaa ama ku boorinayaa ama ku hambalyaynayaa ciyaalkii dadaalay, sida ay runtu tahay keenay waxyaabaha khayral caadiga, hawsha faraha badan le u baahan. Waxaa iyaguna mahad labaad leh waalidka dadaalay sida ay runtu tahay encouragingka iyo dabagalka iyo dhaqaalaha iyo waktiga siiyey in carruurtaasi halkaas soo gaadho. Waa waalidkaasaa u baahan isaga laftigiisu in loo mahadnaqo. Qolada halka kan isugu keentay iyada lafteedu ee inoo soo bandhigtay inta tan aynaan horu ogeyn ee qof waliba gurigiisa joogay goobtan isugu keenayna, iyana waynu mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee caawa goobtan isugu yimiday ee ka soo qayb galay munaasabadda qaaliga ah ee aynu ku ogaanay waxyaabo badan oynu ogeyn oo inagu cusub caawa. Maan ogeyn inay jirto inan Somalilandara oo 12 ee oo star haysata iyo mid sideed haysata iyo mid lixda haysata, midna ma ogeyn. Laakiin caawa markaan maqlay, waxa weeye farxad saxan kar maayo caawa. Aad iyo aad baan u farxayaa ardada Somalilanderiska aynu caawa maqalnay.
I have to say that I do not see these awards as rewards. I see them as examples. Examples of what can be achieved with support, with diligence, with hard work. And I applaud all the youngsters who have been on the stage this evening to receive their prizes. They are truly An example to British Somalilanders, and I congratulate you. It is a great honour to be able to share this evening with you, and thank you very much indeed for inviting us. And once again, I applaud British Somalilanders. Thank you.
Thank you, Mayor.
Young achievers, this is a beginning. It's a good beginning. I am, as your ambassador, advising you the road is long, it's not easy, but I am sure you will be able to reach the stage where you say, I have done this when I was 16, I have done this when I was 17, and thank God I am now getting the fruits of that. I will say to you, life is very tough, but it's very sweet as well. Very sweet when you succeed. Very sweet when you reach at the stage where you are in a situation where you can help your family, where you can help others to help themselves. I would say Somaliland needs you to keep doing the good job you have done in the past few years, and we will need your efforts to be increased and doubled so that you can become the future of Somaliland, who will build a good country where we have enough lawyers, where we have enough doctors, where we have enough politicians who are honest and who are there to help their country. We are really celebrating tonight your achievement and success, and we believe it is an occasion which must happen again and again and again.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, runtii waxaan isleeyahay waa goor dambe, ma jecel inaan halkan wax badan ka idhaahdo dadka runtii aada u daalan darteed. Waxaan ugu horreysiinayaa dhalinyaradii halkan timi ee shahaadooyinka la guddoonsiiyey, ee ka qalin jebisay iskuullada, ee gaadhay runtii achievementka aadka u heer sarreeya iyo waxbarashadoodii iyo tacabkii ay waalidkood ku soo tabceen iyo macallimiintoodu ka qalin jebisay, meesha fiican ka gaadhay. Waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, ha idin waafajiyo nolosha adduunyada iyo ta aakhiradaba sida khayrku ku jiro. Noqda qaar baariyiina oo waalidkood ku baraaro ayaan leeyahay. Intaa kadib waxaan runtii u hambalyaynayaa oo bogaadinayaa waalidkii ku soo tabcay ee tacabka badan u geystay waddankan oo laga yaabo in xaaladiisa iyo noloshiisa mashaqo badani ku jirto gaadhsiiyey inay ku baasaan 7 iyo wax lamida. Marka runtii aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa, uguna Ilaahay subxana wa tacaala uga baryay inuu barbaariyo oo barakeeyo. Intaa kadib waxaan aada ugu mahad celinayaa dhalinyarada kale ee halkan ku qabatay xafladda ee intan isu keentay oo aanay suurtagal ahayn inay intan isu timaado haddaanay xafladdan qaban. Runtii muujiyey kaalinta ay ku jiraan ama bulshada kaga jiraan dadka reer Somaliland ee halkan jooga. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, kaalin fiican baa ka gasheen bulshada oo ay aada u dhiirigelinaysaa horumarkii iyo ummaddii reer Somaliland isku xidhaantoodii. Intaa kadib waxaan kusoo ururinaya hadalkayga, kusoo gabagabaynaya, maadaama ay waqti dambe tahay. Waxaan leeyahay dadyow, runtii waxaa halkana ugu idinku filan yani inaa kaalin fiican ka gashaan waddankana aad joogtaan oo aydaan sidaa carruurtiinuba ay meel fiican u gaadhay. Qof waliba meel fiican wuu ka gaadhi karaa, waxbuu noqon karaa, waxbuu qaban karaa.
Meel fiicanna nolosha wuu ka gaari karaa, kaalinna bulshada way kaaga bannaan tahay halka aad joogto. Waxaan leeyahay waxaa u qaban kartaan dalkii, dadkiina qurba joogga ah, idinkoo laga yaabo in duruufihiina iyo waayihiina iyo noloshiina aa qabtaan, haddana waxaa ogaataan dad ayaa ilbax u tihiin, dad baa idin sugaya oo laga yaabaa in masaariiftooda iyo noloshoodu ay idinku tiirsan tahay. Dal ayaa wax u barateen, dad la sugayaa tihiin. Waxaan leeyahay dhammaantiin dadaala, isku duubnaada, ku dadaala wixii marba duruufta ay saamaxdo. Waxaa laga yaabaa noloshu halkan iyo halkaa inaanay isku si ahayn, inaan dhaqanka iyo nolosha iyo waxbarashadu intuba aanay isku si ahayn, duruuf badan oo xaggaa sahlanay inay adag tahay. Waxaan leeyahay weliba waxaan arkayaa runtii intii qalin jabisayna hablay u badnaayeen, dumar baana mar walba wada sida laga warqabo carruurta, rag baa la dadaala dumarka wax lala qabto. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland waxay diirayaan fariin inay dowladday dhisteen dunidu aqoonsataa, inay